Koowaad waa gobol ka mida Falastiin oo goostay oo dulmi wado, oo Falastiin dulmi ku wado, oo Maraykan ku sii hooyo, ku caawinooyo dulmiga. Marka waxaan leeyahay Israa'iil, Soomaaliya ma kala dhantaali kartiin.
Adigoo ku bilaabaya, kusoo dhow page-ka Amiira Shire.
Waa dhowahay Amiiro Abaayo, magacaygu waa Suldaan Mahdi. Arrintan oo
Suldaan Mahdi, sidaad u aragtaa dowladda Israa'iil waxay aqoonsatay Somaliland?
Horta Israa'iil dowlad lama dhihi karo, waa dad oo horta gobola. Marka koowaad waa gobol ka mida Falastiin oo goostay oo dulmi wado, oo Falastiin dulmi ku wado, oo Maraykan ku sii hooyo, ku caawinooyo dulmiga. Marka waxaan leeyahay Israa'iil, Soomaaliya ma kala dhantaali kartiin. Gobolkan Somaliland haddii aan kuu fasiro, waa Somaliland, dhulka Soomaaliya. Somaliland waa luuqad, waa taqaanaa waxaan kuula hadlaa waa luuqad. Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya. Ictiraafna waxay uga baahan tahay ma jiro, waa gobol, mana helayso ictiraaf. Caalamka ay ka soo weysay dad oo iyagaba oo ictiraaf haysan oo dowlad Carabiya ka haysan, iyagana ma sii karaan. Annaga waxaa ka mid nahay Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabtana ma siin ictiraaf dadkaas gobolka ah oo Israa'iil. Marka waa dad oo qadiyad kale ku doodaayo, annagana ma ogolin qadiyadda ay ku doodayaan. Walaalaheen Falastiin inay noo keenaan ay ka damacsan yihiin arrintaas. Dadaa kaar lagu xoganooyaa, kaarkaas lagu xoganayana wax laga aqbalayo ma ahan. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay aan isku imaano, aan ka fadhiisano arrintaas. Waa arrin weyn oo caalamka gilgilayso. Waxaan baaq dheer u dirayaa adduun weynaha, meel walbo oo qof walbo oo madaxweyne ah, xadgudubka ay nagu samaynayaan gobolkan oo Israa'iila ha nagala joojiyo, haddii kale wax weyn aan ka dhala doono.
Aad baad u mahadsan.